Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa marba marka ka dambeeya kusoo kordhaya horumaro kala duwan oo dhan walba leh, kuwaasoo hirgelintoodu ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed. Safa Somalia Hair Transplant waxay ka mid tahay goobaha lagu beero timaha ee Muqdisho kusoo kordhaya, taasoo baahiyo badan ay u qabeen dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka oo inta badan dalka dibaddiisa u aadi jiray si ay u helaan timo, kuwaasoo daadoodu ay kala duwan tahay. Haddaba xarunta Safa waxaa hal abuurkeeda leh wiil dhallinyaro ah oo dalka dibaddiisa ku waxbartay. Xilligaan booqanayna xarunta Safa ay ka degan tahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay ahayd waqti shaqadu ay socotay, dhakhaatiirtuna ay u adeegayeen wiil dhallinyaro ah oo u baahnaa adeega Safa ay bixiso. Cadnaan Cabdi Cumar waa hal abuuraha goobtan. Waxa uu sharaxayaa waxay Safa qabato iyo siday u adeegaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka.
Waa ku dhowahay SAAB TV programka wacan ay nagu soo booqdeen xarunteena. Magacaygu waa Cadnaan Cabdi Cumar Weheliye, aasaasaha ownerka beerista timaha ee Safa ka hirgeliyey Soomaaliya, Muqdisho. Aniga ahaan waxaa igu dhaliyey programka beerista timaha waxaa waaye bulshada Soomaaliyeed waa bulsho hormartay, wax waliba oo caalamka kusoo ziyaadana mar waliba daneeya, doorna bida wixii dunida caalamkeedana ka harsaneen. Marka markii aan arkay sidii u daneynayaan programkan ay na soo wacayaan, aniga waxaan joogay muddo 6 sano in ka badan Turkiga, waxaana ila soo sameeyey dad bulsho badan oo u baahan programka. Contactiga ma sameyn kartiin, haddii la imaado maxaa laga qaban karaa, xagga meeqay ku kaceysaa iyo bareeski. Markii anagoo ka dhiidhinayo bulshadii Soomaaliyeed sidii barnaamijkan oo ugu hufsan uga baahi bixi lahaayeen ayagoonan muxuu ahay wadanka dibadiisa ka bixin inaan ugu qaban karo barnaamijka ayaa igu dhaliyey, taas ayaa igu dhalisay. Dhakhaatiirta ma qabtaan xagga markay tagaanna, ma qabtaan oo keliya beerista timaha, waxay qabtaan howlooyin kala duwan oo kala hufan, waxayna dunida dacaladeeda la leeyihiin, muxuu ahay, xarumo kalena way ku leeyihiin. Marka anigana waxaa nasiib u yeeshay inaan Xamar uga hirgeliyo bulshada Soomaaliyeed. Haddeertaan barnaamijka oo aan ugu bilownay barnaamijyada ka jira iyo programyada ay Turkiga qabtaan waxaa waaye qaliimadii noocyadeeda kala duwan ee bulshadan inta badan ee door bidaan oo riboodyo kasoo baxay kasoo baxo wadanka, inaan wadanka qofka waxba looga qaban karin, kadibna xagga usoo dirsadaan, aan wax sidaas aan wax ugu bedel waxuu ahay dadkan wax u qaban karno, inta badan aan ka caawino dhanka luqadda ha ahaato, dhanka dhakhaatiirta, aragtida iyo tusinta iyo waxuu ahay operationada intay u fulayaan oo dib uga soo laabanayaan.
Maxamed waxa uu hadda ka soo baxay qaliin saacado badan qaatay oo lagu sameynayey. Waxa uu sheegayaa sida uu yahay dareenkiisa, isagoo u mahad celiyey bahda Safa howsha ay u qabatay.
Waxaan ka mid ahay dadkii baahida gaarka u qabay adeega Safa Hair Transplant ay sameyso. Maantana waan ku faraxsanahay inaan operationkayga dhameysto oo Safa team ay igu sameeyaan operation. Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay, waana ugu mahad celinayaa teamkii juhdiga iyo dadaalka ku bixiyey ee keenay wadanka. Waan rajeynayaa sidan iyo si ka fiicanba inay shaqadu sii socon doonto insha Allah. Operationka saa ujeedaanba waxaa lagu sameeyey qaybtan kore ee madaxa oo xoogaa bidaar ka lahayd meeshaas. Haddana saa ujeedaan waa la buuxiyey, waa la dhammaystiray, waana ku faraxsanahay. Waan rajeynayaa in ay dadka kale ee baahidan qabeen ay imaan doonaan xarunta insha Allah.
Samir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka Saab TV, magaalada caasimadda Muqdisho.